Wafdi wasiiraha uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Warancadde, ay weheliyaan wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, wasiir dowlaha duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye iyo weliba la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay soo dhoweeyeen maamulka gobolka Sool oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool, kaga hortegay hilaadii meel 90 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay warbixin kooban ka siiyey wafdigaasi xaaladda guud ee gobolka Sool gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Hadaladiisiina waxaa ka mid a sida tan.
Waxaan kusoo dhaweynay maanta oo kusoo biiray ergadii u timid nabadeynta beelaha walaalaha ee ku diriiray koonfurta magaalada Laascaanood ee uu soo diray madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wafdi ballaaran oo wasiire ah oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo saraakiil kale oo dhinaca amniga wasaaradda arrimaha gudaha ah. Wafdigaasi oo maanta soo gaaray magaalada Laascaanood waxaan u socdaan xalinta iyo maaragtay dhammaynta shaqaaqadii dhowaan dhacday, waana culayska ay leedahay bay ka turjumaysaa maanta iyo sida u danaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dadkiisu marnaba aanay isu hoyin ama isu dilin gacmahooda, colaadana la dhammaystiro. Marka waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhawaada gobolkii. Annagu waxaad noogu timaadeen iyadoo ay dowladdu ama saraakiisha ka hooseysay qaranka ee gobolku iyo dowladdii iyo wafdigii lasoo diray salaadiinta iyo guurtida lahaa ay gacanta ku hayaan nabadgelyo ahaan. Maanta magaalada Laascaanood aad bay u degan tahay. Goobihii wax ka dhacayna intii magaalo iyo tuulo weyn ahayd waxaan ku haynaa ciidanka qarankaa jooga, marka laga bilaabo Dokengeeye, Dabataag, Dhumay iyo agagaarka magaalada Laascaanood. Hase yeeshee wuxuu dagaalku ka dhacay goobo kayna oo miyiga ayaa isla tegay shalay toole iyo dagaal, taasaa keentay marka inuu maalin socdo dagaal.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Warancadde, ayaa loo soo gelbiyey dhinaca Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Warancadde, isagoo ka warbixiyey ujeedada safarkooda, sheegayna inay wax badan ka qaban doonaan shaqaaqada ka taagan degmada Dharkeyn ee gobolka Sool.
Waxaan saaka soo gaadhnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida barasaabku sheegay, waxaa runtii waxyaaba naxdin lahoo muxuu ahaye ayaa ka dhacay gobolka oo aan runtii loo baahnayn. Ka dowlad ahaanna waxaanu jeclay inaanu ka qaadano wixii qaranka nagaga aadan qaran ahaan. Dadka muxuu ahaye shacabka ah marka hore waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda halkeeda kusoo celiyaan. Waxaa kaloo nuu sheegaynaa in dowladdu ay gacan adag wax kaga qaban doonto. Lama eegan karo muxuu ahaye shacabka reer Somaliland in si macno la-aana ay maalin walba ugu dhintaan kaymaha magaalada hareeraheeda ah. Waxaanu gelin doonaa awood ciidan. Cid alla ciddii u hoggaansami weyda ee awaamiirta dowladduna waxay noqon doonaan kuwo dabka la saara haddii alla yidhaahdo. Wixii khasaare ay ku yimaadaana waa mid iyagu ay isu qabi doonaan bay noqon doontaan, cidna la weydiin doonin. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan naftooda iyo maalkooda iyo sharaftoodaba. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa odayaasha ku howlan, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin guurtii, hadday yihiin xubnaha kale ee isxil saare ee culimada, garaadada ayaan aad ugu mahadnaqaya. Waxaanu se runtii maanta aan halkan u nimid inaanu wixii loo taagi waayo aanu gacan wax kaga qabanno dhinac kasta ahaado. Cid alle ciddii u hoggaansami weyda nabadda iyo awaamirta qaranka iyo dadka isu xil saaray ee arrinta ka shaqeynaya, waxaanu la tegi doonaa gacmaha, wixii ku yimaadana iyaga ka mas-uula.
Guddidan wasiirada ayaa imaantigooda kusoo beegmayaa xilli ay magaalada Laascaanood hore ugu sugnaayeen 21 xillo oo isugu jira salaadiin iyo weliba guurti oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo igmaday xalinta shaqaaqada ka dhacday degmada Dharkayngeeye ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.